Waay, maxaa ka soo kordhay arrimihii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland? Wafdi ka socdo maamulka Somaliland ayaa gaadhay Israa'iil, waxa ayna kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya la taliyaal Cabdiraxmaan Ciraa iyo wakiilo uu u dirsaday Israa'iil oo kulan la qaatay mas-uuliyiin maamulka Israa'iil ka tirsan. Haddaba kulankaas iyo halka uu ka dhacay iyo mas-uuliyiintan xilalka ay hayaan ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, waxaa markii ugu horreysay baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar dalka dibaddiisa uga ambabaxaya. Maalmihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro waxaa aad loo hadalhayay halka jaan iyo cidhib uu dhigay. Markii xaqiiqada laga hadlo, Cabdiraxmaan Ciro xataa kuwa gudaha jooga ma aysan ogeyn meesha uu joogo. Isaga iyo wasiirada madaxtooyada keliya ayaa ogaa oo isla ogaa safarkiisa. Horeyna waan uga hadlay muuqaaladii ugu horreeyey oo la leeyahay Cabdiraxmaan Cira safar dalka dibaddiisaa ugu ambabaxay ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Haddaba muuqaaladan maa maanta la duubay oo maadhaba inuu maanta waddanka ka baxay, Soomaaliya uu ka baxay, mise horay ayuu u safray oo muuqaaladan waa la dhigay, kadibna markuu danihiisa gutay ayaa dib laga soo daayey? Xog ayaan iyadana idinka wadaa. Dhinaca kaleeto, xiise dagaal ayaa kasoo korodhay gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa halkaa waayihii ugu dambeeyey isku hayay laba beelood oo walaalaha oo darisa, dhulkaana wada degan, beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Dilalla way dhaceen oo laba qof ayaa la dilay 18-kii bishan hadda aan ku jirno. 2 maalin ka hor ayaa laba qof lagu dilay deegaan lagu magacaabo Indhabiraale oo aan ka dheerayn ama ka tirsanba degmada Saylac. Labadaasi marxuum Allaha u naxariistee. Intaasi kuma ekaanine, dhaqdhaqaaqyo dagaal ayaa socda deegaanka Ceelgaal ama magaalada Ceelgaal. Ciidamo ayaa gaadhay dhinaca Ciise kasoo jeeda. Xaggan kale dhinacii waxa weye ciidan Samaronan isagana waa ku dhow yahay. Dhinacan kaleeto dhaqdhaqaaq bay xukuumaddu wadaa. Dadka deegaanka labada dhinacba, Ciise iyo Samaroonna, waxay sheegeen oo ay aaminsan yihiin dagaalkan oo hadda ay garteen in xukuumaddu ay ka dambayso. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, wax yar horta dhalinyaradan cadhaysan ee ka gadooday dhacdadan argagaxa leh aynu wada dhegaysano codkooda.
Dowladda Somaliland la yidhahdaan dhaliilaya anu badha saabka gobolkaan dhaliilaya. Uu ogaa arrinkaa maalintuu halkaa ka baxayay ee waxaa nimanka xambaaliinta ahee jooga Xariirad maalintuu halkaa ka baxayay uu tegayey, uu ogaa labadaa nin markii la qaaday. Isagaa arrinkaa ka dambeeyey baan leenahay annagu. Hawshaa isagaa ka dambeeyey, shirqoolkaa isagaa ka dambeeyey. Hadduuna ogayn, waa madaxweynihii gobolka, muxuu ugu diri waayey ciidan? Annagu waxaan leenahay arrinkaasi dhinac buu ka raran yahay. Nimankaa ii doonay nala joogaana nimankaa way la shaqaynayaan. Annagana waxaan ku udhi iminka waan aarsanaynaa nimankaana, nimankii la mid ahaa waan dilaynaa.
Way waa dhalinyaradii Samaroon oo leh arrintan xukuumaddaaba ka dambaysa oo dadka isku diraysa. Horay baan uga hadlay anugu dagaaladoon bilaabanin oo sheekadu ay taagtaagan taagtaag un ay tahay iyo hadal ay tahay. Dhowr bilood ka hor yaa waxaan bilaabay: war xukuumaddaa ka dambaysa, war Samaroon iyo wax nimanka la yidhahdo Ciisow, war ka jooga, war wiilashaa iska laynina, war beesha dhexeeyaysan inaga aqli badinin ayaa bilaabay. Si kastoy noqotoba, saddexda dhinacba, beesha dhexe, Gadabuursi iyo Ciisaba, intuba waa dad walaale ah. Fitmada un baan diidannahay, cid gaar loo neceb yahay ma jirtee. Bal iyadana xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada dagaal, dagaalkii ugu dambeeyey, dhimashada labada wiil, halka lagu dilay, doorka xukuumaddu ay qaadatay ee dagaaladaas ay ka qaadatay, iyadana waan dul istaagaya. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, wafdi ka socda Somaliland ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv ee Israel. Wafdigaas waxay ahaayeen wakiilo, la taliyaal Cabdiraxmaan Ciraa oo u xil saartay arrimaha wadahadallada wada shaqaynta Israa'iil. Waa xubno luuqadda Israa'iiliyiinta yaqaana sida xogtii ugu soo gaadhay. Waa xubno horeyba Israa'iil ula soo shaqaynayay. Waa xubno jaajuusiin horeyba usoo ahaaye, ma aha dadkii Soomaaliyeed ee saxda ahaa ee gudaha joogay. Xubnaha uu dirsaday dalka dibaddiisa ay marka horeba yay ka tageen oo ay ku noolaayeen, oo dad Israa'iil ku nool bay ahaayeen oo la nool ayay ahaayeen xubnaha uu dirsaday. Si kastoy noqotoba, kulan ayay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Halkaas ayaa lagu wada kulmay.
Waxaa sidoo kaleeto maanta baraha bulshada lagu baahiyey sawirada muuqaalo la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyeyba lala'aa xogtiisa dhammaystiran, maantuu safar dalka uga ambabaxay, meeshuu u ambabaxayna lama yaqaano ah, ayaa horta baraha bulshada lagu baahiyey. Muuqaaladaas baaritaan dheer, xidhiir dhinacyo kala duwana, horta waa been. Cabdiraxmaan Ciro maanta kama bixin Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro dhowr maalin ka hor ayuu ka baxay Somaliland, Israa'iil buuna tegey, heshiis buuna la soo galay. Wixii ay ku wada wadwadeen ee Ibrahim Abraham Accord iyo Abraham Religion iyo fulan fulan, amni baan wada yeelanay, saldhig baa la dhiibayaa, Falastiin baa la soo celin, wixii ay Israa'iil ku heshiiyeen ayuuna soo saxiixay. Kadib markii safarkiisa uu dhammaystay oo heshiiskii soo galay oo wixii soo galay baa waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaan madaxweynihii Somaliland oo hee maanta safar ka baxay, danihiisa dhan markuu soo gutay. Safarkan marka waa markii hore uu baxayay, waa koow oo hadda maanta ma aha, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ku xigi doono sawirada uu la galay madaxda Israa'iil, heshiisyadii ay wada galeen, war-saxaafadeedyada ay soo wada saareen, waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Qeybta markaas aan sensitiveka la taabannahayo, waxaa markaas iska wowhaada ee beenbeenta, iskaashi military, iskaashi heshiis, iskaashi dhaqaale, iskaashi saaxiibtinimo, iskaashi wax noocaasa ayaa lasoo dhigi doonaa oo ku xiga. Sawiraduna mar dhow way baraha bulshada soo geli doonaan oo waad arki doontaan. Waxaa la leeyahay meeluu aaday lama la yaqaano, waa been. Meeluu yaqaanay nin safraya seen loo aqoonin? See madaxweyne meeshuu aaday loo aqoonin? See safarku ugu baxay aan loo aqoonin? Waa la ogyahay. Xataa diyaaradda uu raaco jaatarkay martay baa la ogyahay. Dowladda federaalku waa ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay, dadka reer Somalilandna waa ogyahay. Laakiin waxaa meesha ku jirta waxa loo socdaan wax saxa ahayn. Wax saxa markii loo socdo waa la baahiyaa oo iska caadiya waa la baahiyaa, laakiin waxa uu u socdo wuu dareensan yahay inay tahay mid dhaawacaysa islaamnimadiisa, mid dhaawacaysa iimaankiisa, mid dhaawacaysa soomaalinimo, midaan suurto geli doonin, u dhaqangal u noqon doonin. Ciro waa ogyahay, laakiin maxaa la yidhi? Kitaab Allow ku diiday baa ka adag bay dhahan kuwa caasiyiinta. Tiibaa maanta taagan, tiibaa maanta taagan. Ciro waxaa weeye wax walba oo ka imaanayaba, diinta haddii laga baxayo xataa aniga aqoonsi baan ka xigaa buu leeyahay. Aqoonsi baan rabaa, aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Waa kaa afkoodu waa aqoonsi. Halkaa intay kala dhigaan bay dhahaan aqoonsi. Intay ayagoo raga ay rag shubayaan bay dhihi waa aqoonsi, aqoonsi awgi. Ha wata aqoonsi ma diinta looga baxayaa? Aqoonsi ma sharafkaadaa u dilaysaa? Aqoonsi ma xuduudaha u goynaysaa? Aqoonsi miyaad adiga waxa weeye dadkaada ku duleynaysaa? Waa ayaan daro, waa musiibo ummadda walaalaheena muslimiinta u soo kordhay oo ummadda Soomaaliyeed maanta haysata wey. Taasi waa middaa way intaas u dhaafi mahayo. Dhinacan haddii aynu eego, xiise dagaal baa kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo weliba Awdal. Dhadhaqaaqyaa weli socda. Laba wiil baana lagu dilay taariikh 18 bishan ayaa lagu dilay deegaan Indha Biraale lagu magacaabo oo riiga Indha Biraale u dhow oo ka tirsan degmada Saylac. Labadaasi wiil waxaa weeye lagu eedeynayaa inay dileen maleeshiyaad beelaha Ciise ka soo jeeda. Ayaguna waxay ahaayeen maleeshiyaad ka tirsan beesha Godobiirsi ama Samaroon ayay ahaayeen. Waxaa ayaan daraa oo musiiba jamhuuriyad nin sheeganaya, ciidan sheeganaya, aana dadkii walaalaha ee islaynaya kala qabanayn. Maanta Ceelgaal inay caawa laysku waxa weeye laysku guuro waa suuragal. Ciidamaa jooga oo afarta gaar ka fadhiya, kuwii Somaliland xataa qayb bay ka yihiin. Meel walba ciidan baa jooga, haddana indhaha laga daawanaya. Dhalinyaradaana waad maqlayseenoo fikirka ay ku hadleen ee xukuumadda ka shaqaynaysa dagaalka labada reera waa dhab, dhab wey, xaqiiqo wey. Xukuumadda ka shaqaynaysa Ciise iyo Samaroon waxba kuma kala maqna, hanti iskuma laha, dhul iskuma haystaan, nin walba meeshuu dego wuu ogyahay. Waxa isku diraya Iska horkeenaya, ka shaqaynaya waa xukuumadda Ciro weeye. Mar badanna waan ka hadlay oo waxaan yidhi, war arrintaa iska ilaaliya, war is ilaaliya, war ka jooga, war Ciisiya Samaroowow daaya ayaan lahaa. Haddana waa ku celinaya, waxaan leehay intii dhimatay way dhimatay, Allah u naxariisto labadaa wiil iyo intii ka horreysay bay Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfardows Allaha geeyo. Kuwa hadda qoriga isku watana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ciisiya Samaronow, dagaalkaa joojiya. Dagaalka waa laynaga aqli badiyey, maskax baa laynii isticmaalay, dowla laynii dowladeeyey, shaati dowlaa laynii soo xidhay. War ilmaadeeryaalow, dagaalkaa joojiya, dagaalkaa xaq maaha. Labada dhinacba intaas idinkaga dhibata, aakhara wax ka horeeya male. Waxay odayaashu ku baaqeen waxba kama jiro. Dhul baan difaacaynaa, sharaf baan difaacaynaa, maal baan difaacaynaa, war waxba kama jiro. War wax iskaga keen maqan ma jire, ha ku dhammaanine, dagaalkaa hala joojiyo. Nin walba muuqaalkan uu gaadho waxaan ka codsanayaa like inuu saaro una share gareeyo, fariintaa ha la isgaadhsiiyo. War dagaalkaas Ciise iyo Samaroonow wax idinku kala maqan ma jire, dagaalkaa joojiya. Dagaalkaa waa in shuruud la-aan la joojiyaa, waa in abaabulka shuruud la-aan la joojiyaa, waa inay simada dhaqanka isku soo laabtaan. War wax ka weyn baa imaaday. War wax la yidhaahdo Ibrahim religion ayaa imaaday oo diinteenna aan haysano ayaa laga guura, yaa laga guuraaba laleeyahay. War dad muslimiina lasoo rarayaa oo laleeyahay dhulkan aa isku dagaalaysaan waa la dejini. War badaheenni baa loo soo socdaa oo laleeyahay Yuhuud baa saldhigya laga siini. War dagaalka ma dagaal baa inii yaallaba? Dagaal lima yaalle. Qof muslima oo waxa weeye quluubtiisu ay qoyan tahay, nin kale qori u qaadan maayo muslima, isagoo og maanta waxa Soomaaliya ku socda, isagoo og maanta waxa Soomaaliya ku socdo. Dagaalkaa shuruud la-aan ha la joojiyo, insha Allahu tacala.